Care Saqiiro Channel.
Like, subscribe, qofkusi.
Qofka Sharma Boy dila jannuu gelaya, wallaahi janno ayuu gelayaa. Liil Baliilka dila sidoo kale wallaahi jannuu gelayaa. Doni B ka dila wallaahi jannuu gelaya. Sababtoo ah amarkii Ilaahay buu fuliyey oo dadka fasaxaadka dhulka ku dhex wada iyo dadka dhexdooda ayuu ka qabtay. Allahu akbar. Wallaahi dhiigooduna waa xalaal. Qofkii dila wallaahi dhiigooda xalaal weeyaan. Anigu ma xalaaleen, anu wax ma xalaaleeyo, waxna ma xaarantilmeeyo, addoon baan ahay. Kiina addoonsaday baa wax xalaaleeya waxna xaaraameeya. Allah ayaa xalaaleeyey dadka dhulka fasahaadinaya, dhallinyarada biinaya in la dilo.
Soomaaliyeed waaye. Waxaan ku dhihi lahay ummadda Soomaaliyeed maad ka dhamaad qof diin sheeganayo tahay, diinta Islaamka baneesa sheeg in Sharma Boy la dilaayo tuurin waqtigeyga si aan hadlo horta.
Waxaan maanta hordhan ka hadlayay bay rabtaa inay dib iigu soo celiso. Su'aal i weydii walaal, maxaan kaa jaahil? Waxaas iga jaahil bixi igu dheh, waxaasaan rabaa inaan ogaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, sheekh.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow walaalkay, Allah ku sharfo.
Aad iyo aad, sheekh.
Bal maxaa ka galay iyada? Ku soco walaal su'aashaada.
Sheekh, laba su'aalood keliya ku weydiinaya.
Ku soco walaal.
Ilka Casriga la dilay ma ku jiraa?
Ilka Cas horta waa nin in adeerkaya marka koowaad.
Sax, waa bartaa kaaga.
Ragga la dilayana kow buu ka yahay, kow, number one.
Aad iyo aad.
Allah ku sharfo walaalkay. Su'aal kale.
Sheekh, socdaal ma isku qarxin karaa?
Yaa?
Socdaal ma isku qarxin karaa, sheekh?
Su'aasha bro, laynkii lagu socday way ka baxday bro. Igaralaw. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم أفضل السلام ورحمة الله وبركاته. Walaalkay horta Allah ku sharfo.
Soo dhow walaal.
Waxaan rabaa laba su'aal bas inaan ku weydiiyo.
Ku soco walaalkay.
Wax baadna fartay, noo sheegtay, daliilana waa noo soo qaadatay oo ka mid ah, maxaa leeyahay, Suuratulbaqara aayada ka mid ah. Suuratulbaqara aayadaha, aayaddaas hadda aa akhrisay, laba aayadood oo maxaa leeyahay, saddex aayadood ka koreeyo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo: wa min annaasi man yaquulu aamanaa billaahi wa bilyawmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin uu Ilaahin yiri.
Aad iyo aad.
Ma fahanti? Dadka waxaa ka mid ah dad dhahaya Ilaahaan rumeene iyo maalinta yowmil aakhiroo dambayso, haddana aanan mu'miniin ahayn.
Aad iyo aad.
Okay, dadkaas ma waxaan ku tilmaami karnaa qof walboo dhaho Ilaaha, maxaa lahaye, Ilaahaan rumeeyey waan beenin karnaa miyaa? Maan dhihi karnaa mise maxaa lahaye, waxaan dhihi karnaa qofku Ilaah dhaho Ilaah baan rumeeyey, Ilaah buu rumeeyey, annaga daahirka un baan leenahay inaan qaabilno?
Waan ku fahmay.
Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaadna aan ku dhamaystiro mise waa tanaa kaa sugaa?
Tan igas horta waa tan aan kaaga jawaabay insha Allah, haddii kale waan ilaawa.
Haya.
Su-aashaas jawaabteedu waxay noqonaysaa walaal aayad isla Suuratulbaqara ku jirta oo Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil markuu ka hadlay: qaaluu samicnaa wa casaynaa. Wa casaynaa. Samicnaa biafwaahihim wa casaynaa biafcaalihim. Samicnaa waxay ka dhaheen afkooda iyo carabkooda, laakiin camalkoodii baa wuxuu noqday casaynaa. Carabkooda kamayna dhihin casaynaa, ee camalkoodii ayaa noqday camal ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caasinayaan. Marka af ma garanaysaa aad wax ka sheegayso uunan camalkii la soconin, bro, waa habaa'an manhuura, waa ka kac weeyaan. Wallahu tacaala aclaa wa aclam.
Okay, Allah ku sharfo.
Ku soco su-aasha labaad.
Allah ku sharfo. Su-aasha labaadna waa Ilaahay iyo rasuulkiisa waxayna farayaan: ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbi Allah, ma waxaad dilaysaan qof dhahayo Rabbi waa Ilaahigay? Inteen ka mari karnaa aayaddaas, adoo mahadsan?
Waxaan ka mari karaynaa walaal, qofkan rabbigii waa Allah ha dhaho,
Haye.
ma mufsid baa mise waa faasid?
Haye.
Faasid hadduu yahay, ay naftiisa ku kooban tahay caasinimada uu Ilaahay caasinayo, waa la iska daynaya. Laakiin haddii ay dadkii saamaynayso, oy carruurtayda saamaynayso, oy walaalahay saamaynayso, oy bulshadii qaybaheeda kale saamaynayso, in la dila way bannaan tahay. Wallahu tacaala aclaa wa aclam.
Okay, walaalkay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Allah
Mid kale ma ku darsan karaa mise waa iska tegaa?
Walaal, dad badan ayaa line kusoo jira, marka insha Allah mar kale.
Hashan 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 xabo, hashan xabo, hashan xabo.
Mar kale walaalkay, Allah ku sharfo.
Yaa.
Waa soo geli doontaa insha Allah, dhib male. Suldaan, waan Suldaan Safi on the beat waan ku hayaa insha Allah, mar kalean kusoo qaban doonaa walaalkay. Baaraka Allahu fiikum.
Asalaamu calaykum.
Allah ku sharfo.
Ma dhammaanteenba. Nacam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhow walaal.
Ani Filan baa lay dhahaa, dhowr jeerna waa kaa soo hadlay.
Su-aashaada.
Sheekha, horta kow su-aal ataagana waa haweedaa, maya, waxaan inaan ku idhaahdo su-aalna waa ku weydiinaa, hana i tuurin, haddii kale TikTokaa kusoo dhigaa, ma fahanti? Marka sheekha, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, ani gabadh muslina ahay, dadku waxay iisoo qoraan gaal baa tahay. Hal kafaruu hawla annaas aladiina biyaquuluuna intii gaal baa tahay anigoo muslina, xaaraan ma ku tahay, dembi ma ku tahay, mise ma ku ahan?
Gabadh muslimadaa tahay, markaasay ku leeyihin gaal baa tahay.
Macnaha hadda ka hor mar diinta ka waxaa jirta wax iga qaldanaa, waa ka baxay, waa kusoo laabtay, wixii lay saxay. Marka waa ka afeef qaatay, waxaan dhahay bil Ramadaan lagu jiraa, qof muslina ahay, ha layga daayo gaal baa tahay, la'anna way ii dhibaysaa, ilaa hadda way ila daba socdaan.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Soomaaliyey, dadka diinta inaa la jeclaysiiyaa la isku ogaa. Dadkii miyaa diinta nacaysiinaysaan? Walaalay, dadka waxaa kuu soo qoraya, dadka waxaa kuu soo qoraya dhegtaana ka maqal, waxay kuu soo qorayaan dhegtaa kalena ka saar.
Yani
Dad gabadh muslimada tahay, toobad keentay, Ilaahay u Aan ku dhamaystiro.
Sax. Laakiin u sheeg inay dembi tahay. Ilaahay soo ma dhihin? Maya, Ilaahay soo ma dhihin qofka muslima ku dhaha gaal baa tahay waa laqad kafar, ma dhihin miya? Xaaraanay ku tahay, u sheeg ayagaa gaaloobaan.
Nabigaa dhahay sal alay slam, gaalnimadaasi isaga ayay qofkaa ku noqonaysaa. Marka adiga wax dhibayaynan ku dhibin. Dadkan way hadlayaan, way hadlayaan. Adiga maxaa tahay? Adiga gabadh baa tahay Soomaaliyadoo addoon ayaa tahay. Nebi Maxamed sal alay slam khayru khalqillah ayay dhaheen waa kaadib, waa kaahin, waa saaxir, waa kan. Iska dhaaf Nebi Maxamed, rabbigii abuuray bay dhaheen walad Allah.
Sheekha, waxay dhahaan sheekha Waxay dhahaan nebiga, maya sheekha, waxay dhahaan nebigaa caysay oo nebigaa caysay, waxaas way igu dhahaan.
Adiga miyay kuu daahayaan?
Maxaa nebiga sal alla slam ma caayin, laakiin mar waxaa jirta xanaaqsanaa oo qofka way ka xanaajinayaan, moogtahay. Marka mar oo xoog u xanaaqsanaa ayaa jirta oo hadal yar qalad iga dhacay, qaladkan raaligeliyaan ka bixiyey, macnaha Ilaahay aa iga cafinaayo, ma fahantay? Marka sheekhow, ummadaas igala hadal, mar dambe igu dhihi ani gaal baa tahay, wixii hore wax tegi weeyaan, Ilaaha laga boqo. Haddadaas wallaahi waa soomanahay, maalin kastana life markaan soo galo waxaa laysoo qoraa gaal baa tahay, gaal baa tahay, gaal baa tahay. Macnaha anu waan garan waaya, waxay rabaa inaan gaalnimo dib ugu laabto mise maxay rabaa? Anu waa garan waaya. Teeda kale ani marka oo diinta ka baxay ma ahan qof oo diin kala qaato, qof waxaa iska joogto oo kutubta baadho oo wax baadho oo ilaa aan ka soo noqday. Marka sheekhow, lifekaas ii soo gal mar, ummadda waxaa tiraa raaniyaha la nabadgeliyo dhe.
War gabadhaa raalli geliya, war gabadhaa raalli geliya, farahana ka qaada insha Allahu tabaaraka watacaala. Adigana waxaan kuula talinayaa walaashay, dadkan way hadlayaan.